Assalaamu calaykum. Sidee ayaad lacag $500 ah u kaydsan kartaa muddo sannad gudaheeda? Lacag kaydsiga ama lacag kaydsigu waa mid ka mid ah ficilada ugu wanaagsan ee qofku marka uu sameeyo uu faa'iido weyn ka dhaxlo. Dhaqaalaha uu qofku kaydsado waxa uu ka caawinayaa in uu qofku waxtar ka helo mustaqbalkiisa, isla markaana uu ku qabsado ama ku fushado ama ku daboosho baahiyihiisa mustaqbal ama uu wax ku qabsado. Iyadoo ay sidaa tahay oo qof waliba garanayo faa'iidada ay leedahay wax kaydsigu, haddana in badan oo dadka ka mid ah waxa ku adag inay lacag kaydsadaan. Haddaba, muuqaalkan waxaan ku soo gudbinayaa hab qof kasta, gaar ahaan dhalinyarada raba in ay bilaabaan wax kaydsiga, ka caawinaya inay lacag kaydsadaan. Waxaynu muuqaalkan ku soo qaadanaynaa sida qofku $500 uu kaydsan lahaa muddo sanad gudaheeda. $500 waa qadarka ugu macquulsan ee qof dhalinyaro ah oo dhulka Soomaalida jooga kana shaqeeya shaqooyinka sida caadiga ah mushaharkoodu u dhexeeyo $100 ilaa iyo $300 bishii uu ku kaydsan karo muddo sanad ah. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa shan tallaabo oo kaa caawinaya gaadhista hadafkaasi ama kaydsiga lacagtaasi $500 ah muddada sanadka ah. Kow, tallaabada koowaad ayaa waxay tahay samee ama samayso miisaaniyad ama budget. Marka ugu horreysa, si aad u nidaamiso nidaamkaaga maaliyadeed, qorshee dakhligaaga iyo kharashaadkaaga. Qor waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxa si aad u ogaato halka lacagtaadu ku baxdo. Kadib deji miisaaniyad maaliyadeed, taas oo aad ku muujinayso dhammaan kharashaadka aad u baahan tahay inaad gasho, waxyaabaha ay tahay inaad iibsato, ama lacagta aad rabto inaad ku kharash garayso. Sidoo kale, lacagta u kala qoondee ilaa saddex qaybood ama saddex khaanadood. Qayb u qoondee baahiyaha aasaasiga ah ee aad sida joogtada ugu baahan tahay. Qayb kale oo ka mid ah lacagtaadana u qoondee ama u goo doonista iyo waxyaabaha dheeraadka ee ay tahay inaad iibsato. Sidoo kale, qaybta saddexaad u qoondee ama u goo kayd iyo inaad save garaysato. Marka aad dejisato budgetka aad lacagtaadii u kala qoondaysay qaybo kala duwan, qayb ka midana qayb kastana aad ku bixinayso hawshii aad u garatay amaba aad u baahnayd inaad ku bixiso. Qodobka labaad ama tallaabada labaad ayaa waxay tahay bil kasta kaydi ugu yaraan $43. Si aad u kaydsato ama aad u dhigto lacag $500 muddo sanad gudihii ah, waxaad u baahan tahay inaad kaydiso ugu yaraan $43 bil kasta. Haddii lagu dhufto 12-ka bilood min $43 haddii lagu dhufto waa $516. Haddii mushaharkaagu uu u dhexeeyo $100 ilaa $300 oo uu ku soo galo lacagta intaa leeg, isla markaana aanad lahayn xaas iyo carruur aad ku biilinayso oo dhaqaale badani uu ku baxayo, waa dhaqaale aad save garayn karto bil kasta $43 ilaa $50 inteed ka gaadho. Sidaa awgeed, joogtee kaydsiga ama kaydkaasi bil kasta inaad kaydiso lacagtaa $43 ilaa $50 inta u dhaxaysa. Waayo, kaydinta joogtada ahi waxay kaa caawinaysaa inaad gaadho yoolkaaga dhaqaale. Saddex, tallaabada saddexaad ee kaa caawinaysa inaad $500 iyo qadar kastoo lacageed oo aad rabto inaad save garayso, haddii aad rabto inaad dhigato ama aad kaydiso, kaa caawinaysa waxa weeye furo akoon bangi oo gaar u ah kaydka. U furo lacagta aad kaydsanayso bangi ama xisaab bangi ama akoon bangi. Inta badan bulshada Soomaalidu waxay isticmaashaa nambarada akoonnada nambarada ah ee lacagaha lagu shubo ama lagu kala dirsado, sida Zaad, eDahab iyo EVC. Waa goobo ku fiican in lacag lagu kaydsado oona lagu kaydsan karo oo dhaama markii berigii hore sidii la samayn jiray qofku inuu lacagta gacanta ku haysto ama qof u dhiiban karo, oo qofku waxa uu ku shuban karaa lacagtiisa akoonkiisaas nambarkii uu sito, halkaasaanu ka maamulan karaa. Anigu sidoo kale berigii hore saas ayaan samayn jiray oo lacagta aan rabo inaan kaydsado waxaan ku dirsan jiray oo aan ku kaydsan jiray mid ka mid ah nambaradayda.
Balse waxaa iyaga ka sii fiican akoon bangi, kaas oo ammaano badan oo runtii ka aamin badan midka mobilka. Sidaas darteed, si aad u kaydsato lacag oo aad u kaydsan karto qaab wanaagsan oo ka ammaan badan, islamarkaana ka fiican marka loo eego habka lacagtu inay meel kuu taalo, waxaa mar walba fiican akoon bangi inaad lahaato. Bangiyada ku yaala waddanku mid ka mid ah waad ka furan kartaa akoon, waxaanad ka furan kartaa akoon caadi ah oo akoonka current account la dhahdo, qofku sida maalinlaha u isticmaali karo. Sidoo kale waxaad ka furan kartaa akoonka lacag kaydsiga ama saving account, kaasoo lacagta aad ku shubanayso muddo kadib unaad lacagta kala bixi karto, halkaas oo ay lacagtaadu kuugu ururi karto si ammaana. Sidoo kale bangigu waxa uu kaa caawinayaa in lacagtaadu ay kaydka ama lacagtaada kaydku ay ka fogaato ama aad ka fogeyso midka aad u isticmaalayso sida maalinlaha ee joogtada ah oo aanay iska kaa dhex gelin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo jecel inay lacag kaydsadaan, isku meelun bay lacagtu ugu jirtaa. Qofku wuxuu is arkayaa isagoo tii kale u dhacay oo isticmaalaya lacagtii kale, ama markuu shay arko iska iibsanaya, maadaama ay lacagtii halkan dhow taalo. Sidaas darteed, markay lacagtu kugu jirto akoon bangi oo maxaan dhahay kugu kaydsan tahay, mar walba ujeedadii aad u isticmaal ama aad rabtay inaad u samayso waad ka gungaadhaysaa, maadaama aanay lacagtaada sida maalinlaha aad u isticmaasho aanay ku dhex jirin. Sidaas darteed akoonka bangiga ama akoon u gaara lacagtu aad iyo aad bay ugu muhiim tahay lacag kaydsiga. Afar, tallaabada afraad ee aad samaynayso si aad u kaydsato lacagta $500 ah sanadka gudihii amaba lacag ka badanba, tallaabada afraad waxa ay tahay samee sanduuqa howlaha degdega ah ama sanduuqa loo yaqaano emergency fund, si lacagta guud ee aad kaydinaysaa kuugu waarto ama ay kuugu nabad gasho, isla markaana ay noqoto mid aanad u baahanaynin, ama markii ay xaalad degdega kuugu timaado aanad u baahanin inaad lacagtaasi isticmaasho ama lacagtii aad kaydsanaysay aad ka daba tagto oo aad u isticmaasho. Dhis kaydka loo yaqaano kaydka xaaladaha degdega ah ama sanduuqa xaaladda degdega ah ama xaaladaha lama filaanka ah. Emergency fund waa akoon lacageed ama waa qadar lacageed kaas oo aad ugu talagelayso xaaladaha kugu iman kara ee ay ka mid yihiin sida inaad xanuunsato, inay shaqo la'aani kugu dhacdo, inaad dayactirka shay u baahato sida mobil kaa xumaaday, computer kaa xumaaday, gaari kaa xumaaday, ama sidoo kale qof kuu baahday oo lacag kaaga baahday ku yidhi maanta lacagtaas kaaga baahanay, ama sidoo kale qaadhaan lagugu soo qoray. Waa lacagaad u keydsanayso oo haddii ay hawshaa qaadhaanka lagaaga baahdo aad u isticmaalayso, oo aad wixii aad sadaqa kala baxan karayso aad kala baxayso, oo wixii aad waa lacag halkan dhow kuugu kaydsan oo markasta oo aad hawl degdega aad u baahato aad ku fushan karayso. Ujeedka aad u samaysanaysaa waa inaad hesho lacag kugu filan oo dabooli karta ugu yaraan baahidaasi kugu timid, oo aanad u baahan inaad isticmaasho lacagtii kaydka kuu taallay ee aad $500 ama inta ka badan hadafka aad u lahayd inaad sanadkaa kaydiso. Kaydkan sanduuqa xaaladaha degdegahi waxa aad bil kasta ku ridi kartaa lacag yar oo kooban oo aan badnayn. $5 baad bil kasta ku ridi kartaa, $10, $15, $20, inaad bil kasta lacag yar u weeciso, oo haddii aad bishaa dhexdeeda u baahato inaad wax ku iibsatona aad ku qabsan karto, haddii kalena markii aad baahi degdegii ay kugu timaado aad u isticmaali karto. Sidaas darteed emergency fundku waa mid ka mid ah kaydadka ugu muhiimsan ee qofku ay tahay inuu yeesho si uu xaaladihiisa u xaliyo, isla markaana uu lacagta kaydka ugu jirtaana ay u badbaado. Shan, tallaabada shanaad ee aynu kusoo gebagabeyneyno ayaa waxa ay tahay kordhi dakhligaaga. Si uu qofku lacag kayd fiican u sameeyo, waa inuu kordhiyaa dakhligiisa. Si aad u noqoto qof ku guuleysta inuu kaydsado lacag fiican oo $500 ah ama wax ka badanba, waa inay wax badan oo fiicani uu kusoo gelayo, dhaqaale ahaanna aad noqoto qof mar kastaba kobcaya oo wax kasta oo dhaqaale mar kasta ka badan kii hore uu soo gelayo. Sidaas darteed ha ku eekaan hal il dakhli oo keliya, hal mushahaar oo keliya, hal dukaan oo keliya. Isku day inaad yeelato dhowr ilo dakhli oo kala duwan oo aad kordhiso ilaha iyo meelaha kala duwan ee lacagi kaa soo gelayso.
Raadi shaqooyin dheeraad ah. Haddii aad hal shaqo ka shaqayso gelinka hore, gelinka dambena isku day inaad shaqo kale raadiso. Haddii aad shaqo ka shaqayso, isku day inaad ganacsi yar furato oo dhaqaale kaa soo galo, ama inaad barato xirfad aad ku kordhin karayso dakhligaaga oo aad si freelancer ama si iskaaya aad ugu shaqaysan karto, oo maalinkiiba lacag yar kaa soo geli karto, wiigkiiba haddii doonto, bishiiba hal mar lacag kaa soo geli karto inaad samayso. Taasi waxay kaa saacidaysaa in uu dakhligaagu markasta kobco, isla markaana kaydkaaga iyo lacagta aad kaydsanaysaana ay noqoto mid stable ah oo aad markasta wax kordhinayso oo sugan, isla markaana kobcaysa. Guntiga gabagabadii, shantaa qodob aynu soo sheegnay waa shan qodob oo qofka ka caawinaya in uu kaydsan karo lacag inta uu doono, 500, $1000, inta uu doono ee karaankiisa, maxaan dhahayey, uu ku kaydsan karo. Waana shan tallaabo oo qofka lacag kasta uu rabo inuu kaydsado, ha yaraato ha badnaato, ka caawin kara inuu lacag kaydsado. Waxaanu tusaale usoo qaadanay $500, taasoo nidhi waa qadarka dhalinyarada inta ugu badan ama ugu macquulsani ay kaydsan karaan sanadka gudihiisa ee dhalinyarada macquulka ku ah, maadaama dhalinyaradu inta ugu badan aanay lacago waaweyni soo gelin oo ay kaydsan karaan bishiiba. Haddii aad waad mahadsantahay haddii aad muuqaalka nala dhamaysatay, fadlan subscribe, like iyo share inoo saar.